Xildhibaanada sharafta leh, shaqadeenna annagu inta waaye. Shaqadeenna ma aha gobollada. Gobollada xilliga doorashooyinka la aadaa. Haddoo kale waa muhiim inaan wada shaqeyno oo shaqada aan qabsanno.
Kulankii koowaad ee wadajirka ah kala fadhigiisii toddobaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kooram la'aan u baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen guntankii loogu talagalay inuu ku furmo fadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ka arrinsan lahaa arrimaha maaliyadda oo ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Guddoomiye Cabdilaahi Abshirow, ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ayaa xildhibaanada soo xaadiray kulankan uga mahad celiyey, isagoo sheegay in ay dadaal xooggan geliyeen sidii ay shacabka Soomaaliyeed uga adeegi lahaayeen. Dhinaca kale, guddoomiye Cabdilaahi Abshirow ayaa fariin culus u diray xildhibaanada iyo sanatarada aan soo xaadirin fadhigan golaha shacabka ee maanta guntan la'aan u baaqday, islamarkaana u sheegay in ay magaalada Muqdisho ay soo galaan inta maqan, kuwa joogana ee gobollada ku maqan ay ku soo laabtaan magaalada si loo sii ambaqaado sharciyada iyo sidoo kale xeerarka hor yaalla golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Maanta waxaa kulan lahaa labada aqal, aqalka sare senatarada iyo xildhibaanada golaha shacabka oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah. Kulankan labada aqal warbixinteenna waxay ahayd maanta xisaab xirkii sanadkii dhammaaday 2024-ka December inaan maanta gudagalno akhrinta koowaad. Sida aad la socotiin, xogayaha wuxuu soo jeediyey in kooramka golaha shacabka uu noqday 113, kan senataradana uu noqday aqalka sare 22. Saas daraaddeed labada kooram ma buuxa. Sababtuna waxaa waaye safarro Kismaayo iyo Jowhar la kala aaday, gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabka ay aadeen. Senataradu waa fiican yihiin, inta badan kooramkoodu waa dhow yahay, laakiin golaha shacabka Jowharna waa la aaday, waxaa kaloo la aaday Kismaayo. Sida aad la socotiin, xildhibaanada sharafta leh, shaqadeenna annagu inta waaye. Shaqadeenna ma aha gobollada. Gobollada xilliga doorashooyinka la aadaa. Haddoo kale waa muhiim inaan wada shaqeyno oo shaqada aan qabsanno. Marka maadaama kooramkuu dhammaa waaye, waxaan rabnaa inaan xildhibaanada ka codsanno, labada aqal, xildhibaanada senatarada iyo golaha shacabkaba, si ajandayaasheenna usii ambaqaadno oo kulamadeena wadajirka ay si habsami leh noogu socdaan, in xildhibaanada ay soo xaroodaan oo ay yimaadaan xaruntii Muqdisho waaye. Waa jiri doontaa mar gobollada aan aadeyno oo aan doorasho u aadi doono, laakiin hadda shaqadeenna waa inta aan qabsanno. Xukuumadaha shaqadooda waa qabsadaan, laakiin annaga shaqadeenna waa golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka xildhibaanada sharafta leh, maanta waa cudurdaarinaynaa xildhibaanada soo xaadiray labada gole. Raalli ahaada, shaqo fiicanaa soo qabateen, guryihiina ka soo baxdeen, laakiin inta naga maqan waxaan leenahay soo xarooda ee shaqada aan qabsanno. Marka xildhibaano, shirkeena maanta wuxuu u baaqday kooram la'aan. Maalinta Arbacada iyo kulankeena kale ee xiga ee wadajirka ah aan isugu imaan doonaa. Waa mahadsantihiin, kulanka waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabduqaadir Maxamed, telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.